Guud ahaan maanta caalamul Islaam laga xusay salaadul ciid alfitrida, islamarkaana laga tukaday, ayaa guud ahaan geyga Somaliland waxaa laga tukaday salaadul ciid alfitrida. Degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabileyba waxaa laga tukaday salaatul ciid alfitrida. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iskugu soo baxay dooxa weyn ee degmada Arabsiyo si ay halkaasi ugu ogaan salaatul ciid alfitrida. Markii salaadu soo gabagabowday ayaa halkaasi waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana hambalyo u diray shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Somaliland, mas-uuliyiintii degmada Arabsiyo.
Alcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana illaa cala adaalimiin. Ugu horeyn waxaan hambalyada ciidda u dirayaa bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan, oo u horeeyaan bulsho weynta reer Somaliland, oo u horeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, ummadda gobolka Gabiley ku nool, guud ahaan ummadda Somaliland ku nool. Waxaan si gaara hambalyada ciidda ugu dirayaa ummadda reer Arabsiyo, degmooyinta Arabsiyo meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciideeda haynagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo, waddankoo amniya, roobab iyo nimcad badan. Ilaahayna haynoo adkeeyo amniga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin weyn, waxaan soo dhammaysanay 30-kii Ramadaan. Waxaan leeyahay dhammaan islaamka meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Fidrida oo maalintii dembi dhaafka Ilaahay baryeynay. Ilaahay kuwa loo dembi dhaafo naga yeelo, naarahana kuwa lagu xoreyey Ilaahay naga yeelo. Qofka Rabadaan sooma 30-ka, 6da cishee Shuwaala raaciya, wuxuu la mid yahay qof sanadka soomay, sanad dhan soomay. Waxaan aad iyo aad ugu xamdiyeynaa roobkaa weyn ee inoo daayay, nimcadaa Ilaahay baynu ina siiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay.
Bisha bisheeda inuu bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cisi inagu gaadhsiiye iyo cibaado taam ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu amniga inoo adkeeyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, meelaan amni jirin nololi ma jirtee, amniga aan haysanno, nabadgelyada aan haysanno ha lagu fara adkaado. Shicib iyo dawladba nabadgelyada, kuwa mucaarida iyo kuwa muxaafidaba, amniga aynu ilaashanno, dawladnimada aynu ilaashanno, dalka aynu ilaashanno, degaanka aynu ilaashanno. Madaxda min madaxweynaha ilaa degaanka, nimanka madaxda ka ee ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha degmooyinku, waxaan leeyahay Ilaaha weynee waaxid cidda aad xukumaysaan kuwa idin ogol Allah idinka ha ka yeelo, idinkana Ilahay xaqa ha idinku ilhaamiyo. Ilaahayna bisha bisheeda inuu bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cisi inagu gaadhsiiye iyo cibaado taam ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu amniga inoo adkeeyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, meelaan amni jirin nololi ma jirtee, amniga aan haysanno, nabadgelyada aan haysanno ha lagu fara adkaado. Shicib iyo dawladba nabadgelyada, kuwa mucaarida iyo kuwa muxaafidaba, amniga aynu ilaashanno, dawladnimada aynu ilaashanno, dalka aynu ilaashanno, degaanka aynu ilaashanno.
Ilaahay yaa mahadle. Waxaan hambaliyada ciidda, tahniyadda ciidda Ramadaan aan u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Arabsiyood, reer Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay naga aqbala camaladeenii wanaagsanaa ee khayrka lahaa aynu ku jirnay bisha Ramadaan dhammaanteed. Ciiddana Ilaahay hay naga dhigo.
Mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan degmada Arabsiyo ummadda ku dhaqan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay camaladii aynu soo sameynayna bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay kuwa miisaanka xasanaadka ah Ilaahay haynaga dhigo, haynooga dhigo camaladaas, Ilaahayna haynoogu naxariisto. Ummadda Falastiin maanta ee dhibaataysana waxaan leeyahay Ilaahayow adaa awoodda leh, ka dulqaad dhibaatadaasi, cadowgana uga heeli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiintii meel kastay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaashriyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna mar walba waxaanu ka baryaynaa, Ilaahow kuwii aad mar walba u naxariisato, naxariisahaaga gaarka aad siisa ummadda muslimiinta meel kastay joogtaba, Ilaahayow ka yeel baan leenahay. Ilaahow ka qabo, waana maalimahaagii ugu qaalisanaa. Ilaahow kuwii aad ka aqbashay bishii Ramadaan ee ay soo soomeen Ilaahow ka yeel baan leeyahay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.